Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo bedeshay qorshaheedii hore. Haddaba muxuu yahay natiijada kasoo bixi doonta qorshaha cusub ee durba ay bilaabeen? Ciro oo yaaban tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday iyo Xasan Sheekh oo ka naxay taatikada cusub ee loo adeegsanayo si looga hortago. Maxay tahay tallaabooyinka hortale ee degdega ay hadda la qaadayo iyo istaraatiijiyadii ay Israel ku wajahaysay Soomaaliya iyo dhinacyada kale oo wax laga bedelay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan idinku soo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Israel ayaa markan bedeshay qorshaheedii hore oo ay weliba si cad ugu dhawaaqeen in ay xoog iyo xeeladba ku meel marin doonaan aqoonsiga Somaliland, dana muhiimana ay uga xiran tahay, taasi oo loo arki karay inay ahayd mowqifkooda gaarka ah iyo qorshayaashii u degsanaa. Haddana waxaa hadda la muujinayaa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa qorshaha arrinkan ku saabsan ee hadda la muujinayo in la xoojiyo. Waxa ay sidoo kale hadda ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo la muujinayo weliba in Israel isbeddel uu ku dhacay, qorshihii horena ay wax badan ka bedeleen kadib istaraatiijiyadan cusub ay la yimaadeen oo Ciro ilaa iyo hadda uu la yaaban yahay. Waxaana ay markaasi kasoo wareegeen dhan kale oo aan laga filaynin. Israel ayaa dooneysa in wadamo kale oo hor leh oo qaaradda Afrika ama Geeska Afrika dhaca ay markaasi ku lug dartaan, iyaga oo ku dhawaaqaya go-aano kale oo waaweyn. Ayaa haddana waxa ay muujinayaan in la xoojiyey tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, waxaana ay si weyn isku hayaan Xuutiyiinta Yemen, taasi oo ay hadda markaasi tallaabooyinkan u qaadayaan. Dowladaha qaar ee ku yaala Middle East ama Bariga Dhexe waxa ay markaasi muujinayaan in uu gaaray dagaalkoodu ama uu ku fidaya meelo horleh. Dagaalka Yemen iyo u dhexeeya Israel ama Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel waxaa la muujinayaa in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyinka hadda la qaadayo, waxaana ay sare usii qaadeen qorshahoodii ugu dambeeyey ee go-aankan sida gaarka ah loola xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Tani waxay hadda xoojinaysaa oo ay dabka kusii shidaysaa sidoo kale loolanka culus ee dhinacyadan u dhexeeya soo afjarista qorshaha kama dambeysta ah, iyada oo ay markaasi aada u xoojiyeen tallaabooyinka lasoo dhaafay maalmihii ugu dambeeyana ay markaasi qaadeen. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya hadda kuwo lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee arrimahan ku saabsan iyo in la xoojiyo qorshaha kama dambeysta ah. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, go-aanadii ugu waaweynaa ee macluumaadkan la xiriira, iyo in weliba lasoo afjarayo qorshaha arrimahan ku saabsan. Waxa ay markaasi hadda u muuqanaysaa in ay tallaabooyinkani ay u qaadayaan si deg deg ah oo arrimahan ku saabsan, waxaana ay markaasi muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ku saabsan dhacdooyinka hadda taagan. Waxa ay diiradda ay saareen in markaasi la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinka waaweyn ee u dhexeeya dhinacyadan kala duwan, markaasina ay hadda sii xoojinayeen waqtiyadii lasoo dhaafana aada weliba loo hadalhayay, ayaa ka dhigan kuwo dardargeliyey qorshayaasha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay markaasi taasi xoojisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadani si gaar ah loogu muujiyey, waxaana midda soo dedejisay weliba Israel hadda inay qorshahoodii hore bedelaan kadib cadow badan oo ay yeesheen oo gudaha qaaradda Afrika qaarkood kula loolamayay, kuwana ay Bariga Dhexe hore uga wateen, sida dowladda Yemen oo ay markaasi.
Aada isku hayeen Qatar iyo kuwo kale oo markaasi dhabarka ka toogtay ayaana muujinaya hadda in tallaabooyinkaasi ay u qaadayaan hadda sidii looga hortegi lahaa, waxaana in aada loo xoojiyey tallaabadana ay u muujiyeen tallaabooyinka kuwo lagu xoojinayo wax ka bedelka qorshahoodii hore ayaana muujinaya hadda mid sare usii qaadaya. Waxa ay u muuqataa Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo dowlado kale oo ay aada isku hayaan Israel in markaasi ay kordhiyeen cadaadiska Somaliland ay saarayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, waxaa kordhay dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka isku soo tarayay iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaadayay go-aanada ugu dambeeya ee hadda taagan ama diiradda la saarayo. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahaasina waxaa xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah usoo ifbaxayay, iyada oo la arki karo in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowduucan aadka u culus ee hadda dunidu isku hayso lala xiriirinaya, sidoo kale heerkii ugu sarreeyana uu gaaray. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda in culaysaad xoogan la saarayo dhinacyadan kala duwan, lana xoojinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey si loo dardargeliyo diiradda loo saara arrimahaasina. Waxay hadda u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo mowqifyo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada kama dambaysta ah ee arrimahaasi ku saabsan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinkan oo weliba ahaa kuwo aada u culus loona qaaday sidii loo dardargelin lahaa, iyada oo ay hadda xoojinayaan dhinacyada kala duwan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah ee arrimahan ku salaysan iyo in diiradda la saaro sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa khatarta taagan iyo culaysaadka hadda jira. Xogaha ugu dambeeyo ee la helay ayaa muujinaya in maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal aada u waaweyn, tanina ay qeyb ka ahayd isla dhacdooyinkaasi taagan. Waxaana sirdoonka Somaliland mar kale ay helayaan agabkii military ee ugu dambeeyey ama agabkii la adeegsan lahaa, qalabaadka ugu dambeeya, iyaga oo ciidanku ay u howlgelayaan si la mid ah sida booliiska, militariga iyo qeybaha kale ee ciidamada Somaliland, iyada oo amarkaasi hore uu u bixiyey Cabdiraxmaan Ciro uuna faray cid kasta oo Somaliland markaasi ku sugan ama joogta in la dardargeliyo qorshayaasha ugu dambeeya ee arrimahaasi lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana macluumaadka la helaya hadda ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn aadka u culus, sidoo kalena muujinaya inay kordhayaan dhacdooyinkan ay sare usii qaaday. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland durbaba ay ku howlan tahay ka hortaga qorshayaasha waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo diira saaridda xaaladaha halista ah ee ku gadaaman dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana sidoo kale ay sare usii qaaday qorshaha arrimahan ku saabsan ee waqtiyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo kordhinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhacdooyinka waaweyn. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in hadda la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee aadka u xoogan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan ku saabsan. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa in ay sare u qaadeen Somaliland sirdoonkeedu heeganka buuxa ee la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan markaasi sida gaarka ah ee ugu saabsan. Waxaa xogaha aynu helnay ay intaasi ay kusii darayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay buux dhaafiyeen dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan qaadaya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus, iyada oo ay xoogeysteen sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan ee tallaabooyinkani loo qaaday. Macluumaadka hadda la helayo ayaa muujinaya sidoo kale in sare loo qaaday isla tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsanaa kuna saleysnaa, sidoo kale in sare loo qaaday tallaabooyinka iyo dhacdooyinka waaweyn ee.
Ee sida gaarka ah loogu xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan ay u qaadayeen si tallaabooyinkani loo hormariyo loona qaado, iyada oo lagu saleynayo tallaabooyinka aadka u xoogan ee soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, si gaarana diiradda loo saarayay. Waxaa hadda xogaha aynu helayno ay sare usii qaadeen isla tallaabooyinkan oo la muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana ay tani sidoo kale sare usii qaadaysaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida xoogan markaasi ugu sii baahaysa deegaanadaasi si loo qaado ama loo fududeeyo. Qorshahana waxay suurto gelinaysaa mar kale tallaabooyin aada u waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Macluumaadka xasaasiga ee la helayo ayaana intaasi ku daraya in Somaliland markan ay ku howlan tahay arrimahan kala duwan, iyada oo nidaamka difaaca hawada oo Somaliland hadday helayso iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay tallaabooyinkan loo qaadayba ay ka dhigayaan xaaladdu mid aada u sii kicisa, iyo in markaasi saddex arrimood oo waaweyn oo hadda horyaala kala doorashadoodu iyagu ay jirto: in ay la saftaan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo kala duwan markaasi hadda kusii lug xiranaysa, iyo in ay markaasi la saftaan Somaliland oo Israel, Imaaraadka iyo dowlado kale markaasi ku daaban, iyo in ugu dambeyn ay ka aamusaan oo ay ka gaabsadaan mowqifkaasi guud ahaanba, iyaga oo hoos u dhigaya loolanka dhinacyadan kala duwan ee hadda dunida qabsaday. Waxaana hadalheyn xoogan aqoonsigii Somaliland uu ka dhaliyay caalamka. Dowlado dhowra ayaa qaarkood muran ka keenay arrimahaasi, halka kuwo kalena ay ku raaceen isla mowqifyadii ugu dambeeyey ee go'aanada loo gaaray. Xogaha aynu hadda helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaadeen qorshayaashan kala duwan oo ahaa kuwo aada u culus, iyada oo miiska wadahadalka la doonayay in laisugu geeyo dhinacyada loolanka uu u dhexeeyo. Haddana weli ma cadda meesha uu ku dambeyn doono go'aanka yoolka Somaliland ay ka gaari doonto natiijada ugu dambeysa ee qorshaheeda kama dambeysta ah ee arrimahan ku salaysan. Haddana weli waxaa taagan xiisado aada u culus oo arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan waaweyn sida gaarka ah markaasi ee u xoojinayay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay xoogeysanayay tallaabooyinka waaweyn ee dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan loo qaaday, oo weliba laga dhigay inay yihiin kuwii ugu sarreeyey ee loo qaado qorshahan kama dambeysta, ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya isla tallaabooyinkan sida degdega ah loo qaadaya hadda, iyada oo la filayo in laga jawaabo go'aanka kama dambeysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo dowlada dhowra ay horyaalaan go'aan gaarista mowqifyadan waaweyn ee cad ee la xiriirta arrimaha ugu dambeeya ee lagu gaarayo go'aanka kama dambeysta ah, iyo in mowqifkooda ay caddeeyaan dhinacyadan kala duwan ayaa ah tan ugu weyn ee hadda taagan, diiraddana ay saarayaan, si gaarana ay ugu loolamayaan weliba dhinacyadu si loo soo afjaro qorshaha ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Waxaa tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee carabaabista dhinacyadani iyo in ay tallaabooyinkan ay ka go'aan gaaraan. Haddana waxay sidoo kale sare usii qaadaysaa tallaabada iyo qorshaha aadka u culus waaweyn ee diiradda saaran, lana muujinayo hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Somaliland waxay hadda sare usii qaadaysaa hankeeda siyaasadeed iyo himilooyinka ay higsanaysa marka la eego siday wax u socdaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay go'aanada masiiriga ah ee hadda loo malaynayo in Maraykanka uu ka gaari doono isla arrimahan. Trump waxaa la rumaysan yahay in Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel ama Benjamin Netanyahu in uu ku cadaadinayo in Maraykanku aqoonsado Somaliland, kaalin weynna uu ka qaato tallaabooyinkan u muuqanaya mid dunida loogu qasbayo, Maraykankana lagu cadaadinayo Somaliland inay aqoonsadaan.